Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan is salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waddan kasta Ilaahay waxbuu siiyey oo ay qani ku yihiin. Maxay kula tahay waddankeena inuu qani ku yahay? Maxaad u malayn kartaa nimcada Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu manaystay ase Soomaali meel kastoon joogno inay tahay? Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay oo aan rabaa inaad ogaato, Ilaahay wuxuuna siiyey dal oo ay beero leh oo xoolo leh oo xeeb leh. Waxaa ka sii qiimo badan oo Allah subxaana wa tacaala na siiyey dad caqli leh, diin leh, wax soo saar leh, meel kastoo ay tagaanna ka muuqda. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, haddii ay meesha adduunka ugu dambeysa joogto iyo haddii ay meesha waddankooda ku xiga joogtaba, waa dad qiimo leh oo ku qiimaysan hawshooda. Haddaba ma rabnaa qiimahaas Allah subxaana wa tacaala na siiyey inaan u gudbinno wiilasheenna iyo gabdhaheenna generationka soo socdaa, mise waxaan rabnaa in aanaan ogsoonayn waxa Allah subxana wa tacaala na siiyey? Bal isweydii adigu, maxay adiga kula tahay, Maxamedo? Maxay adiga kula tahay, Xaawo? Maxaad adiga dhihi lahayd waxa Alla na siiyey subxaana wa tacaala aan u baahannahay inaan dadkeenna u gudbinno waxa ay yihiin? Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo annaga naga midana siiyey iyo sidaanu u korin lahayn, u kobcin lahayn oonu u koolkoolin lahayn, inaan insha Allah tacaala in la wadaago. In badan oo ragga Soomaaliyeed ka mid ah waxay aaminsan yihiin, sidaad wada ogsoon tihiin, in ay leeyihiin intay tagoogta ku jiri lahaayeen tubabka ha daadsanaadaan. Waxaa sidoo kale soo martay inaad arkaysa gabdho dhahaya, "Haddii uu hal ama laba iga dhalo, haba i dhaafo." Haddaba sidaas ma aha si wanaagsan ee awlaad lagu korsado, si wanaagsan ee qofku uu ku qaabili karo koridda ama kobcinta ama kalsoonida ilmaha uu rabo inuu adduunkan keeno. Waxaan rabaa marka insha Allah tacaala inaan kula share gareeyo ama aan kula wadaago meel kasta oo aad joogto, haddii aad tahay aabbe ilmo dhalay, haddii aad tahay hooyo ilmo dhashay iyo haddii aad tahay suge Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugaya inuu awlaadku siiyo, sida ugu habboon ee cunugaaga wiilka iyo gabadha ah aada u kobcin lahayd ama aada u korin lahayd ama aada ugu kalsoonaan lahayd. Waxaa dhacday early 2000kii anigoo jooga Minnesota, school ku yaalla la yidhaahdo Ann Sullivan Schools oo uu maamule ama maaragtay macallin ka ahaa nin Soomaaliya oo la yidhahdo Maxamed Shiine ama Maxamed Borame baa wuxuu invite gareeyey Soomaalida ilmahooda dhigtaan oo dhan. Waxaanu ku nimid 100 waalid in dhamman. 100keennii waalid waxaa naloo sheegay in jaamacaddu ayna siin doonto, University of Minnesota, courses, shahaado nala siin doono, nala bari doono inaan ilmaheenna dhaqankooda ayagoo haysta aan waxbarashadooda ku kaalmayno. Micnaheedu inaan buuxin doono waxbarashada iyo guriga iyo macallimiinta inta u dhaxaysa gapka inaan buuxin doono. Sidoo darteed waxaa naloo sheegay waxbarashada kadib markii aanu ka qalin jibino ama coursega nala siiyo oon shahaadada qaadano inaan ku shaqayn doono bilaash. 90 percentage, 90 ka mida dadkii waxay dhaheen, "Haddaan lacag nala siinaynin, annagu ma rabno inaan waxaan barano." Waa aana dareereen. Aniga oo 90kaas ka mid ah waxaa i taabatay saaxiibkay oo intaasoo qofood oo Soomaaliya iskugu yeeray, oo weliba anigu waalidka aan ka mid ahay ardada iskuulka dhigata, inaan noqdo dadka dareeray. Waxaan qaatay coursigii, waxaana fahmay muhiimadda ay leedahay inaad ilmo dhali karto inaysan ahayn, laakiin muhiimadda inay tahay ma leedahay awooddii aad ku korin lahayd ama samirkii, mise ma fahansan tahay in cunugu uu yahay adiga koobigaaga ama waxa adiga gadaashaa noolaan doono oo in badan oo noloshaada a saamayn doonta. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan kugula wadaago ilmaheennu stageka ay maraan oo ah kobcin iyo korid iyo kalsooni. Waa midda ugu horeyso. Cunugu waa markuu u baahan yahay in la kobciyo oo uu marayo marka uu dhasho ilaa iyo age 6 uu marayo. Waa 6da sano ee cunuga noloshiisa ugu horeysa. Waa marka cunugu uusan inta badan hadal celis lahayn, uusan waxba cuni karin marka uu yaryahay, ee waalidka laga rabo inay u naxariistaan oo ay siiyaan cunugan inuu noqdo mid kobca oo gaari kara inuu asagu wax qabsan karo. Waa marka cunugu uu maskaxdiisu ay empty tahay ee laga rabo waalidku inay yihiin, ay ogsoon yihiin ereyada ay isticmaalayaan, sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay cunugaas uba fiirinayaan inay tahay midka qalbigiisa ku qormaya, tomorrowna uu asagu noqonayo. Stageka labaad oo ah korinta cunuga waa marka uu 7 sano soo gaaro ilaa iyo 14 sano.
Waa marka cunugu uu gaari karo inuu hadal kugu soo celiyo. Waa marka uu gaari karo inuu wax kuu diido. Waa marka uu gaari karo inuu wax kaa diido. Waa marka uu gaari karo inuusan dantiisa fahansaneen. Waa marka laga rabo inaad u noqoto macallinka koowaad cunugaaga, oo aan ahayn macallin only tusaale tusaaye ah, macallin samaynayo in uu u sameeyo cunugiisa waxa uu rabo inuu sameeyo inuu la sameeyo. Ma u baahna markaa cunugaaga inaad farta ugu fiiqdo waxyaabaha aad rabto inaad ka samayso. Tusaale ahaan, haddaad rabto cunugaagu in aad ku kalsoonaa cunugaaga, haddaad rabto inuu ku kalsoonaato, waa inaad siiso chance. Cunugaaga waa inaad siiso waxa uu bartay ama aad barayso inuu samayn karo, waqti uu ku sameeyo. Waa marka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu yidhi waaye ha lagu dhiirigeliyo inay ilmuhu tukadaan. Micnaheedu waa marka qalbigiisa uu cunugu ku qormaayo. Waa marka cunugu uu la yimaado su-aalaha "Why? Why aan u samaynaya saas?" Waa marka laga rabo waalidku inuu noqdo in ay teach gareeyaan oo aysan only u ogolaanin macallimiinta iskuulka keliya inay wax baraan, ee cunugaaga aad wax barto, iskuulka aad ka waraysata waxa uu ka soo bartay, waxa uu ku fakerayo uu kuu sheego. Waa marka laga rabo inuu saaxiib aad la noqoto, oo laga rabo inaad ka ilaaliso cunugaaga inuusan saaxiib dibadda ah uusan samaysanin. Maxaa yeelay, haddii adiga aadan dhegaysan agekaas, ageka ku xigoo 12-ka sano ah ma ku dhegaysanayo, wuxuuna samaysanayaa saaxiibo dibadda ah. Laakiin markaas waa marka uu adiga kuu baahan yahay. Waa marka aadan u baahnayn inaad taleefonka keliya siisee, aad u baahan tahay qalbi ahaan iyo maskax ahaan inaad usoo dhaweyso. Ageka ugu dambeeya waxaa la dhahaa waa marka cunugaaga laga rabo waxaas aad bartay oo dhan inaad ku kalsoonaato oo aad siiso kalsooni, kalsooni inuu qalad samayn karo, kalsooni in uu waxa uu samaynayo aad ku qancin karto inay wax xun yihiin, laakiin uu kuu sheegi karo, kalsooni laga rabo in uu kugu qabo adiga as aabba ahaan ama as hooyo ahaan, oo uu kuu sheegi karo waxa maskaxdiisa ku jira. Haddaba in badanoo ilmaheenna ka mid ah annaga saaxiib lama nihin. Waxaa saaxiib la ah cid kalaa saaxiib la ah. Waxa qalbigiisa ku jirana ma uu kuu sheegayo. Maxaa yeelay, agekii uu saaxiibtinimada u baahnaa baa in badanoo annaga naga mida aan ka mashquulin. Wuxuu marka arrintaa kalsoonida ay kuu sahlaysaa markuu cunugaagu qalad galo ama uu wax wanaagsan sameeyo, marna inaad maaragtay reward u samayso, marna inaad dhahdo "Aabbo, waxaan" ama "Hooyo, waa laga fiican yahay." Haddaba marka ma ahan ilmo dhaliddu ama ilmo haysashadu waan dhalay. Muhiimaddu waxa waaye waa mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan dhammaanteen u baahannahay in aan fahansannahay in ay tahay wax aad iyo aad muhiim u ah, oo aysan hayn cunugaaga inaad ka fakirto keliya shelterka ama guriga aad siinayso, cuntada aad siinayso, iskuulka aad u dirayso, laakiin ay ugu muhiimsan tahay waxa qalbigiisa gelaya, waxa aragtidiisu ay tahay, waxa uu noqon doono. Waxa uu wuxuu yidhi Nabillahi Maxamed sal Allah alay slam, cunug kastaa wuxuu ku dhashaa oo uu ku dhashaa muslimnimo, laakiin qoyska ama cidda uu la soo koray buu wuxuu raacaa diinteeda iyo dabcigeeda. Ma ahan marka aaminidda iyo caqiidada keliya, cunugaanu dabeecadda aad leedahay qayb ka miduu ku noolaanaya. Waxaad marka u baahan tahay adiga inaad mar walba muraayadda isku fiirisood ogaato waxaa ku daba taagan, ku daba socda ama kula socda cunug yar oo dabeecaddaada iyo caqligaaga raacayo. Wiilashayda mid ka mid oo aada u yar ayaa wuxuu igu yidhi maalin, "Aabba, waxaan rabaa inaan kuu raaco magaalada." Waxaan ku yidhi, "Aabba, ima raacaysid." Wuxuu yidhi, "Aabba," aad igu celceliyay. Wuxuu yidhi, "Aan wan inaan ku raacaan rabaa." "Maxaa ima raacaysid?" aan ku yidhi. "Waa ii raacaysaa." Wuxuu yidhi, "Aabba, waxaan rabaa inaan ogaado sida aad u dhaqmayso markaad magaalada joogo, inaan arko inaad xanaaqsan tahay, inaad faraxsan tahay. I wanted to know inaad ogaado sidaad u dhaqmayso." Waxaan ogaaday not only ilmuhu haddii aad saaxiib la tahay inaysan rabin inay guriga keliya kugu arkaan, inay rabaan inaad shaqadaada inay kugu arkaan. Waxaan hadda ka hor ka sheekeeyey gabar aan dhalay baa nin anoo gaari wada accident iyo gelin gaara. Markaasa waxaan ku dhahay, "Ruuxaan doqonka ah maxaa ka qaldan?" Waxay igu tiri, "Aaba, this is the first time I seen you cursing. Maxaa kugu dhacay maanta?" Waxaan xasuustay ama aan rabaa inaan adigana ku xasuusiyo inaan dhammaanteen ilmaheennu waxa aanu samaynayno, not only waxaan u sheegayna, inay qalbigooda galayaan. Haddaba marka adiga haddaan been sheegayso ama aniga aan been sheegayo, aniga haddaanan wax samaynaynin saxa, sidee rabtaa cunugaaga 7da ama 14-ka sano jira ama kula socda inuusan kaaga copy garaynin? Haddaba walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa hawsheeda. Ilmaheenna waxay marayaan stage ay kobcin naga rabaan. Waa marka ay yar yihiin. Waa stageka ugu muhiimsan oo waalidku aysan mar waliba ogsoonaynin inuu cunugoodu dhegaysanayo.
Laakiin wax kasta uu u sheegaan iyo wax kastay dhahaan uu qalbigooda ku dhagaayo. Stage ay u baahan yihiin inay koriyaan oo lagu korinayo inay maskaxda cunuga uu ka koro, inuu jirka ka koro, inuu qof ahaan u koro, inuu sababaha iyo reasonka ka koro, iyo stage uu u baahan yahay cunuga in lagu kalsoonaado, oo kalsoonidaas xataa hadduu qalad galo aad dhihi karto: "Aabbo, aniga ayaa aabbaha ah, aniga ayaa hooyada ah. Qalad kasta oo aad gasho waa sixi karnaa, laakiin haddaad iga qariso wuxuu dhacaysaa inaad meel qaldan la aado." Ilaahay awlaadda ha noo xifdiyo. Inteenna awlaadda haysata, inta awlaadda u baahanna Ilaahay awlaad ha siiyo. Waa inaan ogsoonnahay waaye awlaaddeennu waxa ay leedahay cadow bay leedahay hadda u sahlan inay guryaheenna ugu soo galaan. Aan u diyaar garowno inaanu ilmaheenna aan cadowga ka ilaalsana. As an organization, African Youth Service, waxaan tagnaa oo aan dhiirigelinaa ilmaha yaryarka oon iskuullada ugu tagno, annagoo qorsheynayna bishan Juun laftigeeda inaan mid samayno, insha Allahu tacaala. Gadaal baan idinkala soo socodsiin doonaa. Dhammaanteen aan u diyaar garowno inaanu ka tagno dad aniga iyo adiga naga fiican oo noqon kara dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan agtiisa tagno aan dhihi karno: "Waxaan ka soo tagnay dad caqiidadii iyo diintii iyo dadnimadii aan haysanay aanu ku soo aaminay oo aan Ilaahay u baryanay subxaana wa tacaala inay sii wadaan." Aad baan walaal idin salaamaya.